بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا والنبي الهدى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ka hadlaynaa alfuqaraa'u wa ahla almaal. Adduunyadan aynu joogno dadku waa laba nooc: nin hantiila ah oo wax haysta iyo nimaan waxba haysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa min caadaatihi waxaa ka mid ah an yaqdira bacda annaasi risqahum wa yabsuda bacda annaasi risqahum. Wabihada alisnaadi qaal can alacmash can Khayba qaala: taquulu almalaa'ikatu: yaa rabbi, cabduka alkaafir basadta lahu fi ddunya watazwaa canhu albalaa, fayaquulu lilmalaa'ikati: ikshifuu can ciqaabihi, faidaa ra'awhu qaaluu: yaa rabbi, laa yanfacuhu maa asaaba min addunya. Wayaquulu: yaa rabbi, cabduka almuumin tusaawi canhu addunya watacriduhu lilbalaa, fayaquulu: ikshifuu can hawaabihi, faidaa ra'awhu qaaluu: yaa rabbi, maa yaduruhu maa asaabahu min addunya. Waxa uu leeyahay Acmash can Khayba isagoo ka warramaya, qaala wuxuu yihi: taquulu lmalaa'ikatu, waxay odhanaysaa: yaa rabbi, Allahayow, cabduka alkaafir, addoonka kaafirkii, basadata lahu fi dunyaa, adduunyadii baad u kordhisay, watasawaa canhu albalaa, balaayadiina waad muxuuha yani waad ka qaaday, miyaad isaga balaayadii ka daysay? Fayaquulu malaa'igtu waxay leedahay: ikshifuu can ciqaabihi, maya, ciqaabta ka daaya ama ka fayda. Fa idaa ra'owhu, markay arkaan, qaaluu waxay leeyihiin: yaa rabbi, laa yanfacuhu, ma anfacayso, maa asaaba min addunyaa, adduunyadanu haysta anfici mayso oo ciqaab ka reebi maysa, maxaynu samaynaa? Wayaquulu wuxuu odhanaya: yaa rabbi, cabduka almu'mini tasaawi canhu dunya wa tacriduhu lilbalaa, ninka muuminka waxaad soo bandhigtay adduunyadii waad ka xidhay, wa tucriduhu lilbalaa, balaayadiina waad ku soo daysay. Fayaquulu: ikshifuu can hawaabahu, warba hawaabka ka haya, haabaalina. Fa idaa ra'uuhu, markay arkaan, qaaluu: yaa rabbi, maa yaduruhu, waxba ma yeelayaan, maa asaabahu min addunya, wixii adduunya ee macnaha gaadha, ma muxuuha wixii adduunyada wixii ku dhacaa isaga wax yeeli maayaan, thawaab laga xidhaana wax yeeli maaya adduunyada oo maarta loo la siin waaya, liannahu iimaankiisa ka sarreeya wey. Wa can Abi Dari Alkafaari ana nabiya sala allahu caleyhi wasalam qaala, wuxuu uhi: almukhiruuna hum alaqaluuna ilaa man qaala bilmaali kada haakada wahaakada. Dadka mukthiriin maalka badan leh, hum alaqaluuna, iyaga ayaa ugu hanti yar cindallaahiga, ilaa man qof mooyaane qaala bimaalihi, maalkiisa sidaa sameeyey baa rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam, sidaa iyo sidaa iyo sidaa u bixiyey. Leanna markuu bixiyo ee arrintaasi uu la yimaado, waxaa meesha imanaya arbaca maraatib, wa qaliilu maahum, arrinkaasi cidda samaysaana way yar tahay. Maxaa yeele waa mukthir, buu maal badan yahay, laakiin ninka maalka, dadka maalka badani, humul aqaluuna, iyaga haddana maal yar oo aakhire marka la tago iyaga u yar wixii lagu abaalmarin lahaa, ilaa nin maalkiisa macnaha la kanto oo ku bixiya meelaha xaqa ah mooyaane. Saasaa loo jeedaa. Can الnabiyi sala allahu calayh wasalam, wa qowlu nabiyi sala allahu calayh wasalam: almukhiruuna hum alaqaluuna, yacni ida kaana alghinaa min ahli ljanna fa huwa ahlu darajati min alfaqiir, aqala darajata min alfaqiiri. Marka jannada la galo, ninka maalqabeenkii haddii aanu sida aynu sheegayna wax u bixinin, ninkii faqiirka ahaabaa ka darajo sarreeya marka la gala jannada. Wain kaana min ahli nnaari fa huwa fi darki alasfali min annaar, hadduu naarta galana halka u hoosaysu galaa buu nebigu yidhi, ilaa man qaala bilmaali haakada wahaakada, ilaa nin maalkiisa u bixiyey si la yaab la mooyaane oo dadku ay kaman karaanoo ama ha ku bixiyo muxuu ahaa dad baahan ha siiyo, ama balaayo soo wax soo socda dadka ha kaga ilaaliyo, ama isagu muxuu ahaa guryo wax jaariya ha ka samaysto, nidaamya noocaasa ninka sameeye mooye. Idan wahiya yatasadaqu can yamiinihi wa yasaarihi wa min khalfihi wa min bayni yadayhi, hore iyo gadaal iyo dhinac intaba wuu u bixinayaa. Wa qaliilu maa hum, caynka ayaa yeela, in yar baa yeesha, macnaha qala maa yujidu midla hada fi laghniyaai, liana ashaydaana yusayinu lahum amwaalahum fi dunya, liana ashaydaana yusayinu lahum amwaalahum, shaydaanku wuxuu qurxinayaa maalkooda adduunyada markay joogaanoo ma jecla inuu wax bixbixiyo, liannahu ninka faqiirkiihi waxaa laga yaabaa inuu wax kuu qaado oo wax kuu taro oo qada ku siiyo oo shaah ku siiyo oo wax noocaasa. Kamaalqabeenkan way ku adag tahay Inuu wax bixiyo 5,000 iyo 10,000 iyo waxyaabahanaad wixiisaa calaa cilmi alxisaab ku dhisan oo wax isku dhanna mooyaane waxaa ka saar dad intaa ka saarto tiray ka dhiman tahay. Haddaad intaa bixiso waxaasa ka go'ay, waxaasuu ku xisaabtamaya. Ilaa waxaan inuu go'o waa loogu talagalo, lagu tasarrufo, oo adigu aad waxaan lahaatay inuu kulahaada maaha. Marka waxaa la doonaya qofku inaanu shaydaanku aanu waxyaabahan tusin oo min baabilfaqri aanu kuu yacna baab baahi la yidhahdo aanu kuu furin, leanna waxaanba Ilaahay baa bixiyo, wuu qaadi karaa, kana wuu ku wareejin karaa. Marka xigmaddu waxa ay tahay in aad fahamto waxa laguu siiyey. Ruwiya can ilmustafaa sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, wuxu uhi: ina ashaydaana yaquulu layanju alghinaa min ixdaa halaatin. Maalka shaydaankii baa odhanaya saddex kama fakado ninku. Layanju alghinaa, ninka haniga, can ixdaa halaatin un weeye: imaa an yusayinahu fii caynihi fayamnachu fii xaqih, inaanu u qurxinno un maalkaasi indhihiisa unaanu saarno inuu wax ka bixiyo aanu u diidno. Wa imaa an asala calayhi sabiilahu fayanfaqahu fii kayri xaqihi, inuu maalkaa haddii Ilaahay u dhibo inuu saydhsaydho oo meelo aan loo baahnayn uu ku bixiyo. Macnaha wuu kuu sikhiraya, kana hebel sii kana. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin, Ilahay baa Qur-aanka ku yidhi. Maxaa laguu sikhirayaa? Dee ku kaloo baahan baad arkaysaa. Haddaad adigu bixiso adba waad baahanaysaa. Macnaheedu maaha waanaad wax bixisaa weeye. Wa imaa an axbabahu fii qalbihi fayaksabahu bigayri xaqih, inuu maal helo un inuu jeclaado xaaraan iyo xalaalba uu soo ururiyo oo kayfiyada wax ku helaya wayna noqotaa dariiqata xalaalin, wayna taqaanaa kayfiyat albeec, wayna taqaanaa aynamaa tajiduhu hada shay, meeshda waxaan ka hesha waa inaad fahamsan tahay. Wa imaa haddaad iska wadun arrinkaagu yaho inaad hesho uun adigu caqligaagu uu yahay iyo shaqadii oonad fahamsanayn sida halka laga helayay iyo sida loo helay iyo tarbiixa iyo kayfiyat albayci washiraa iyo fa aynamaa tajidu hada almaal alkathiir, xaggeed waxaan ka helaysaa. Maalinba dadku imika joogaa magaaladu ama waxay jecel inay maalin ku taajiraan. Marka hiya qadiyatun cajiiba, waa arrin la yaab leh oo la daba socdo oo ruux kasta oo maanta wax aaminsani uu barito wax kala aamini doono. Taasaa laga hadlayaa. Marka waxa weeye macnaha inaynu fahamno uun waxyaabaha la doonayo in qofka loo siiyo hantida. Bacatha nabiyu sala allahu calayhi wasalam wa ana taajirun. Nebigu waxa uu yidhi ana Abaa Dardaarba radia allahu tacaala canhu annahu qaala: bacatha nabiyu wa ana taajirun, nebigaa isaaray anigoo hantiilaa. Fa aradtu, waxaan doonay, an tajtamica litijaarata maca alcibaada, inaan adduunyada iyo maalka aan kulmiyo, aakhirada iyo adduunyada oo aan labadii dee wada hayo. Oo falam tajtamica, way kulmi waayeen, miyay wada socon karayaanba? Farafadtu tijaarata, tijaaradii iyo beecii iyo baac mushrkii baan iskaga baxay. Wa aqbaltu cala alcibaada, cibaadan deedna qaabilay buuri. Labadii baa suroobi waayey. Ama cibaado u go. Dadka baayac mushtarka ah salaada markay tukanayaan waa ku qalab qalab, tasbiixda iyo tahliisha ma haleelaan, Ilaahay uma khushuucaan oo inta waxoogaa fadhiyaan Ilaahay ma qaabilaan xaggiisa. Wuxuu ka fikirayaa bakaa meesha soo xidhay, wuxuu ka fikirayaa cidduu ka iibin lahaa, wuxuu ka fikirayaa kuwuu la ballamay, wuxuu ka fikirayaa wuxuu iibiyey waxa ugu jira, wuxuu ka fikirayaa cid waxaasa caqligiisa ka guuxaya inta salaada uu ku jiro. Dabeedna wuxuu yidhi: fawaladii nafsii biyadihi maa xaba ana lii xaanuutan calaa baabi almasjid. Waxaan jeclaan lahaa wuhi meel yaroo la iga sameeyo masaajidka agtiisa oo aanan dambaabin be halkaasun salaadaydaas unan maalin walba haddii la yidhahdo 40-kaa riyaa bahalkaa dirham qaado aan sadaqa ula baxaan ku rayn lahaa buuhi. Faatasadaqu biha fii sabiili illaahi. Yaa Abadardaa, lam takun dalika. Qaala lisuul xisaab, waxaa la diidan yahay xisaab xumada iyo qaabkuu fikiraya inuu qofku shaqaysto lama diidana, walaalayaal. Waruwiya can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can nabiy sala allahu aleyh wasalam qaala: Allahuma xabibnii farziqhu alcifaafa waalkifaafa. Allaahuma, Allahayow, axyinii, inoolee oo fa arsiqhu maarata igu arsaaq alcifaafa, dhowrsooni, iyo walkifaafa, badbaado. Waman abqadanii fa akthir maalahu wa waladahu. Waman abqadanii, qofka ii cadhoodana, fa akthirhu, badi, maalahu wa waladahu, maalkiisa iyo carruurtiisaba badi, barafaadka ka yimaada. Oo Ilaahay hadduu carruur badan ku siiyo oo hanti badan uu kuu dhiibo, hantidii hadduu kuu dhiibo lafteedii iyadoo keligeeda fikirkeeda iyo tabaxurkeeda iyo ufiirsigeeda iyo meeldhigiddeeda iyo halkay ku bixi lahayd baad ka fikiraysaa. Haddii Ilaahay ubad inuu kuu dhiibana wixii aad siin lahayd baad ka fikiraysaa. Yacni fafham ayuha alcaaqil, man kaana caqluhu wayufakir, ninka caqligiisu uu xasan yahay ee fiican yahay, ubadkan markaad ka fikirto Ilaahay baa abuuray, liannahu waxa weyan wax Ilaahay bixiye weeye. Marka wax bixintooda iyo wax siintoodana adigaba kuma saarna, Ilaahay bay saaran tahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin adiga haddii waajibka ku saarna wuxuu ahaa inaad adigu xarakaad la timaado. Inta markaad la timaado adiga shaqadaada maaha, wixii Ilahay kugu soo dhiibaad siinaysaa.
Noloshooda iyo kifaafkoodana Ilaahay baa yaqaana. Haddaba fa in basata risqaka, hadduu Ilaahay israaciyaba oo arsaaqadiina laguu dhiibo, bal iyadana fog maxaa isu kaa raacay? Adduunkiibaa israacay iyo hanti carruurtii. Inay qurxoonaadaan baad jeceshahay, si fiicanna u noolaadaan baad jeceshahay, maalku inuu kuu badbaadaad jeceshahay. Haddii maalkii iyo carruurtiiba laguu wada dhiibo, bal hawsha ku soo food saartay ee Ilaahayna ku daba socdo bal ka sheekee hadda. Barnaamijkeenna cod halkaa ku joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.